Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. De waaynu waad arkaysaanoo waan la kulannay. Waxa weeye waa guddi wada socoto ka socota IGAD iyo UN-ta ka socota. Waxaad arkaysaana inay yacni qadiyaddii Somaliland iyo Soomaaliya amba space Somalilandba ay ka xoog weynaatay qadiyadda Tukaraq oo la ilaabayba wixii kale ee lanaga caawin lahaa, ama dhaqaale ahaato amba ahaato doorashooyinka. Waan uga sheekeynay markaa wafdi, waan uga sheekeynay arrintu see u bilaabantay, in provocationka ay sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya markuu ninka Jamaal la yidhaahaa iska yimid dhulka Sanaagta Bari. Waanu sheegnay inaan dhulkan la yidhaha Sooliya Sanaag iyo gobol Cayn la markay ku darsadeen la wada degan yahay, oonu gobollada Soomaaliya iyo Soomaaliya gobolkaa Majeerteen la odhan jiray moojaane meel qura exclusive reeri degan yahay aanay jirin, saa isku wada qasan yihiin. Waxaan u sheegnay inay Soomaalida dhibaatada haysataa ay ka imanayso siyaasiyiinta labadaa gobol. Waxa ay Soomaaliya la degi weydey waxa weeye kolba war beenaha iyo waxaan caqli gelin ayay adduunka ka soo iibinayan. Xafiis kasta oo adduunka internationalka waxa fadhiya qof reer Garoowe iyo reer Boosaaso. Been bay ka soo iibinayaan, runtii gudaha ayo wax isqaban waaye beentii. Waanu sheegnay markay Soomaaliya ka soo jeesteen oo qayqaybin shan qabiil ka dhigeen oo caalama sita oo wadaroog cad sita ayay anaga noo soo jeedsadeen maanu. Laakiin aniguna ilaa hadda waxaanu nabadaan ka shaqaynaa. Afartaa point oo keentayba waa ogolahay in ciidamada mataqaanaayay la joojiyo xabadda, in magaranaysaa haddii maxaabiista iyaga maxaabiis ba laga loo sii daayo, yaa in dadka leeyihin waa qaxeen guryahoodii ku soo noqdaan raashinka la siiyo, waan ogolle baanu. Laakiin arrintu waa arrin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana waxay ku imanaysaa wada hadalladan in haddii Somaliland iyo Soomaaliya la soo celiyo ayaanu kula talinay. Arrintan ay si fiican u dirsaan. Annagu marna 27-ka sana annagaa guryahaygii iyo dadkaygii iska kabkabanayne, wax dhibaatana Soomaaliya loomana waan u ducayn jirnay. Cidna dagaal lamaanu gelin, dad nabad jecel baanu. Dagaalka waanu garanaynaa, waanu qaxnay, dadkay way qaxeen, way garanayaan qaxniinka, way garanayaan, nabad baanu ku caanamaalnay. Laakiin waxay dhahaan waxay idinka jeedinayaa inaan horumarkii mariseen iyo magaciina wanaagsanaa idinka mariseen. Dee waa la nagu kalifaanu nidhi. Marka insha Allahu tacaala dee waa kaas weyn way caqli way yeelan doonaan, Cabdiweli uu yeelan doonaa iyo kooxdiisu, oo faraha ay ka qaadi doonaan magaranaysaa dagaalkan iyo faraxumaanta ay doonayaan. Horta waxay la kulmeen waxa weeye waa dadka ka soo jeeda soo Sanaagta Bari iyo Soosha inta dee ay degan yihiin magaranaysaa Dhulbahantu. Waxaana weeye halkaasay waxaa fadhiya Garowe salaadiin gogashoodii diiday oo martinimo ka oggolaaday. Marka waxaa la doonayaa in la tusaan inay fikradda ay kuwaas halkaa ka sheegayaan inay la qabin ayaa weeye. Dee institutionkina way ku jiraano, dee institution way la hadlayaan Soomaalida haddii ku jiraan iyagii waa la hadlaya. Marka waa arrin xun maaha.